Musharax xildhibaan Cabdulaahi Faarax Weheliye oo u taagan xilka uu baneeyey Allaha u naxariistay Bootaan Ciise Cali ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, iyadoona 15-ka bishan lagu qabanayo kursiga doorashada Galmudug ka bannaan. Musharax Cabdulaahi Faarax Weheliye oo soo dhoweynta kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay soo gaaritaankiisa magaalada Dhuusamareeb.
Ah musharax u taagan xilka uu baneeyey walaalkan Allah u naxariistee Bootaan Ciise Caalin. Waxaan soo gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka Galmudug, maamulka gobolka, bulshada rayidka ee reer Dhuusamareebeed, odayaasha dhallinyarada, haweenka, culamaa udiinka ee noo soo dhoweeyey sida sharafta leh. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Kolley waxaan dareemaynaa horumar badan. Waxaa sharaf noo ah ii ah khaasatan aniga inaan ka mid noqdo musharaxiinta ugu horeeya ee xil xildhibaan federaal ah ee deegaanka Galmudug ugu tartama caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan rajeynayaa insha Allahu in maalmaha soo socda uu noogu hirgalo si nabadgelyo ah, cadaalad ah, hufnaan ah, is-ixtiraam iyo isqadarin iyo walaaltinimo ay ku dheehan tahay. Waxaa ku tartamaya dad walaalo ah oo aan anigu ka mid ahay. Marka waxaan leeyahay insha Allahu Ilaah nooga dhigo tii guul noogu dhammaata.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.